Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland kadib safar uu ku tegay Baydhabo oo uu kaga qayb galay shirkii madasha madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa warbaahinta kula hadlay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee Jenaraal Maxamed Abshir. Madaxweynaha ayaa si adag uga hadlay dagaalka u dhexeeya ciidamada difaaca Puntland iyo kuwa maleeshiyaadka waqooyi galbeed Soomaaliya ee ka socda Tukaraq iyo deegaanada ku xeeran. Madaxweynaha ayaa u hambaliyeeyey ciidamada difaaca Puntland ee naftooda u huraya difaaca dalka, waxaana uu dhinaca kale sheegay in dagaalku sii soconayo oo maamulka Somaliland uu guuldarro uun ka dhaxli doono gardarrada qaawan ee uu kusoo qaaday xuduudaha Puntland bisha barakaysan ee Rabadaan, isagoo dhinaca kale madaxweynuhu carabka ku adkeeyey in dagaalku sii socon doono, shacabka Puntlandna looga baahan yahay inay ciidamada garab istaagaan.
Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro ciidamada xoogga dalka ee Puntland meel kasta ay joogaanba oo u taagan difaaca dalka, ka difaacaya dadka horarka ah oo rabaa inay dal iyo dhul aysan lahayn ay inta kusoo dulaan oo qabsadaan inay si nabadgelyo ay u joogaan. Taasina waxaan u sheegaya inaysan suurtagal ahayn. Goonigoosatada kala rabta inay dalka kala goyso Soomaaliya usoo tafaxaydatay inay dhiig Soomaaliyeed ay daadiyaan waqti nabad dalka uu yahay, nabad loo joogo, bil cibaado hadda aanu gallay, inay dalka inta kusoo duulaan ay dhiig daadiyaan. Waxaa weeye waxaan u sheegayaa Muuse Biixi iyo dowladdiisa in ay dowladdiisa goonigosadka ah in Puntland ay diyaar u tahay dalkeeda inay difaacdo, iska celiso cid kasta oo kusoo duusha. Waxay ku socdaan xaqdarro, dhul aysan lahayn bay rabaa inay xog ku qabsadaan, ku haystaan, suurtagalla maaha. Sidaasaan u sheegaynaa dadka reer Puntland meel kasta ay joogaan, gudo iyo dabadbana. Waxaan ugu baaqayaa in ay u diyaargaroobaan difaaca dalkooda, inay u diyaargaroobaan dagaal dheeraanaya, inay u diyaargaroobaan in ay sharaf ku noolaadaan, cizi ku noolaadaan. Meesha uu ka yimid waa garanaysaa Muuse Biixi Hargeysu ka yimid, kana rabaa inta yimaado inuu ku naaloodo oo nabad ku joogo, suurtagal maaha. Saasaan u sheegayna. Marka dadka reer Puntland meel kastay joogaan ha u diyaargaroobaan difaaca dalkooda, ha ka qayb qaataan difaaca dalkooda.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Puntland ayaa si faahfaahsan uga hadlay ajendayaashii lagu falanqeeyey shirka golaha midooda dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee uu Baydhabo kaga qayb galay, isagoo sheegay in shirka diiradda lagu saaray arrimaha siyaasadda dalka, ammaanka guud, dimuqraadiyiinta iyo geedi socodka nidaamka federaalka. Waxaana madaxweynuhu sheegay in shirku si guula kusoo dhammaaday.
Waxaan ka nimid shirkii golaha isutaga dowlad goboleedyada ee ka dhacay Baydhabo 13-kii ilaa iyo 16-kii bisha, lagaga hadlayay arrimo muhiim u ah dalka, arrimo muhiim u ah geedi socodka dimuqraasiyeynta iyo federaaleynta Soomaaliya, arrimo muhiim u ah dib u hanashada qarannimadii iyo dowladnimadii Soomaaliyeed. Runtii waxaana ka soo baxay warmurteedkii aad wada dhegeysateen shalay oo arrimo badan taataabanayay oo siyaasaddu ka mid tahay, arrimaha nabadgelyada amnigu ka mid ahaayeen, arrimaha bini aadamtinimada humanitarianku ay also ay ka mid ahayd. Intaasoo dhan ayaa lagaga hadlay. Shirkan wuxuu kasoo dhammaaday guul. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay shirka dambe lagu gaarsiiyo wanaag iyo horumar.
Madaxweynaha ayaa docda kale bulshada Puntland iyo guud ahaan muslimiinta ugu hambaliyeeyey bisha barakaysan ee Rabadaan, isagoo ku baaqay in la iscafiyo lagana faa'iidaysto acmaasha suuban ee bisha barakaysan.
Waxaan rabaa inaan meel kasta ummadda Soomaaliya meel joogaanba ugu hambalyeeyo curashada bisha Ramadaan. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa inuu bishaas barakaysan uu noogu dambi dhaafo, aanu iscafino dhammaanteen. Iyana waa fursadan ka faaidaysan, waxaan rabaa inaan meel kastay joogaanba ugu hambalyeeyo.
Imaanshaha caasimadda Puntland ee madaxweynaha dowladda Puntland ayaa kusoo beegmaya xilli ciidamada Puntland ay guulo waaweyn ka gaareen dagaal bilowday maalintii Talaadada ee asbuucan ka oo khasaare daran lagu gaarsiiyey ciidamada maamulka gooni goosadka ah ee Hargeysa. Maxamed Maxamuud Xaliye, Puntland TV, Garowe.